Raxiim Axmed Ibraahimow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, khayr baan kuu rajeynaya. Anaguna waan iska fiicanay, alxamdulilaah. Idinkana waxaan idiin rajeynaya sidaa si kasii fiican. Aniga waxaan bilaabay mashruuc dadkii wadankii joogay, dadka wax qabsanaya, muxuu ahaayey, qabiil qabiil, qabiil kasta inta wax qabsanaysa in la tababaro. Mashruucaasaan bilaabay. Marka shirkadayda halkana Xarunta Xaruur baa la yidhaahdaa. Waxa ay xoogga saaraysaa madaxa, maskaxda, jidhka iyo ruuxda. Ruuxda diinta, maskaxda fikirka, sida su-aalaha fiican loo sii weydiiyo, sida loo fikiro, sida loo fahmo waxa looga jeedo buugaagta dadka qoray, qoraalada, muxuu ahay, muuqaalada, artikalada u taqaanaa adigu, sida loo fikiro oo dhan, iyo jidhka jimicsiga, laadka, feedhka, legdinta iyo orodka. Maalintii dhaweyd aan kuu sheegay maratoonada laga qayb galayo iyo maratoonada barhkooda la badinayo. Marka waa xarun xoogga saaraysa meel kasta. Waxaan kaloo xoogga saaraynaa, muxuu ahaayey, aaladaha qabar sanaaciga, wax kasta ku jiro, diyaaradaha yar ee iswada sida loo sameeyo. Marka mashruuca waan bilaabay, diyaarado yaryar baan soo iibsaday, deedna kuwaasaan kasii baranayaa, kuwaasaan dadka sii barayaa inay iyagu wax soo saari karaan. Beerahoo kale ku jira, beeraha waynu ka wada hadalnay. Waa adigii yarkii baray beeraha ku takhasusay ee wuxuu ahaa Hawiyaan filayaa, muxuu ahaayey, noqon waaye qof yacni isku kalsoon. Wuxuu u shaqeeyaa dowladda hoose kaabungiga. Anna waxaan islahaa mashruuc ballaadhan aad la qaadid, laakiin wuu adigu alxamdulilah, dadka waxba lagama sheego, wuu inaga maqan yahay. Marka waxaan kaaga baahanahay adiga inaad saacad tabaruca aad siiso dadka. Marka halkaa adoo jooga ayaad khadka ka soo gelaysaa, waxaad baraysaa dhismahoo kale ama waxaad baraysaa sida maamulkaoo kale, cilmigaa taqaano ayaad saacad tabaruc gelinaysaa. 3da bilood ugu horreeya tabarucaasaan kaaga baahanahay. Haddaad wiiggii soo geli karta saacad way fiican tahay, haddaad labadii wiig saacad soo geli kartana way fiican tahay. Taasaan kaaga baahanahay, waxaa taqaano aad sii bartay dadka. Khadkaad ayaad ka soo gelaysaa, halkaasaad saacaddaas ama saacad iyo badh aad uga soo jeedinaysaa. Taasaan kaaga baahanahay, iisoo sheeg. Waayo dadkii haddii iminka sidaa lagu daayo, hay-adaha dadkii bedelay diintii bay ka taan u samaynaya. Tan waxa weye diintoodii baa khatar ku jirta. Diintooda hadday khatar gashana, carruurteennay khatar gelinayaan. Marka qof kasta wuxuu qaban karaa wax badan, wax badan buu qaban karaa. Inagoo halkaa joogna dad badan baynu tababari karnaa oo iyagoo hadhow wax isa soo saara, wax barta oo dhaqaale kusoo kordhiya naftooda iyo qoysaskooda iyo dadkooda. Marka taasaan kaaga baahanahay, taas ku dadaal, ku dadaal. Adigana waxbay kuu tahay munaafacaad bulshadaadii iyo carruurtaada mustaqbalka. 40 sano ka bacdi, 50 sano ka bacdi, qofka tababarta bulshada wax kusoo kordhinaya. Dadkana waxaa ugu fiican, ayuu Nebi Maxamed yidhi sal Alla alay wasalame, dadka bulshada wax kusoo kordhiya. Taas ka fikir, igu soo celi waktigaaga, ii soo sheeg waktigaaga. Jasaaka Allah khayr.